Sakaatulfitriga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu farad yeelay raashin, saac raashin ayaa la bixinaya. Waxaa la bixinayaa muxuu yahay? Waa raashin, lacag ma aha. Nebigu calayhi salatu wasalaam waagaa lacag waa jirta, dirham iyo diinaar baa jiray oo lacagaha adduunka maanta ugu qaalisan ah ee dahab iyo ka samaysan fido, laakiin nebigu ma odhan lacag ha la bixiyo. Nebigu wuxuu yidhi waxaa la bixinayaa raashin. Raashinkii waagaa jiray ayuu sheegay oo xadiday oo saac ah, sida masalan timirta, qamadiga, maaragtay zabiibka, maaragtay oqadka caanaha la odhan jiray, maaragtay la qalajiyey, wixii la mid ah, qutulqaalibka waagaa wixii jiray. Laakiin culimmadu markay ka hadlayaan fuqadu waxay yidhaahdaan beled kasta qutulqaalibka asaga uu isticmaalo ayuu bixinaya. Beled kasta waxa laga isticmaalo ayaa la bixinaya. Dadkan waxa wey haddii la isticmaalo bariis, bariis baa lagu bixinayaa, galley, masago, qamadi, timir, maaragtay muxuu aha soor ama ugaali, maaragtay caano, waxaa loo maaragtay muxuu ahaa galley, dir wax allaale waxa la isticmaalo, timir, zabiib, waxa la isticmaalo beledkaasi ay isticmaalaan, qutulqaalibka waxa ugu badan ayaa lagu bixinaya. Taasi waa qodob oo xagga waxa weeye raashinka. Xagga labaad, qadarku intee buu leegyahay? Culammadu qadarka qoloba meel bay ku dhufatay, laakiin waxay yidhaahdeen ilaa 2 kiilo iyo bar ayaa ugu fiican. Waxa weeye qaar ba 2 kiilo iyo maaragtay 40, 2 kiilo iyo 30, 2 kiilo, laakiin culamadu waxay in la wafeeyaa fiican oo 2 kiilo iyo bar qofkii ayaa la bixinayaa. Qadarku marka waa 2 kiilo iyo bar ayaa la bixinaya. Goormaa la bixinayaa? Waqtiga la bixinaya waxa weeye maalinta ciidda intaan salaada la tukan. Maalinta ciidda intaan salaadii, qofkii salaada muxuu ka bacdi ay ku gaarto sadaqa min asadaqaat weeye, laakiin qabla salaa waxa weeye maaragtay waa sadaqa maqbuula wey. Marka waxaa la rabaa qabla salaa maalinta ciidda, waxayna waajibaysaa habeenka qoraxdu ay dhacdo ciidda ayay waajibaysaa. Intaan salaada la gelinna ka hor waa inaad bixiso wey. Ma la hormarin karaa? Haa, waa la hormarin karaa. Waxa weeye maaragtay waxaa la hormarin karaa maalin ama labo. Berri 29 baynu soomanahay, berri oo kale waa la bixin karaa, sida ugu fiican weeye. Marka waxa weeye qofkii raba inuu bixiyo berri waa sii bixin karaa, qofkii raba inuu la sugo habeenka ciidda iyo intaan salaada la gelinna kaba sii fiican iyaduna. Marka waqtigeeduna xilligaas weeye. Yaa la siinayaa? Dadka masaakiinta baa la siinayaa, dadka masaakiinta ah ayaa la siinayaa. Qofka saa'imka ah ee soo soomay waxay u noqonaysaa duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Dadka masaakiintaana quudin bay u noqonaysaa. Qofkii soo soomayna waxay noqonaysaa duhratan lisaa'im min alrafathi wallaqwi, hadalladii laqwigii iyo wixii maaragtay uu ku hadlay iyo dunuubtii yay u kabaysaa soonkiisii. Sidaas weeye. Lacag ma lagu bixin karaa? Cala raajix waxa weeye inaan lacag lagu bixin karin, ra'yiga Abu Xaniifa qaba, laakiin adilla ma laha. Waxaa xoog badan oo saxiixa oo nabiga ka sugan maaragtay in lagu bixinayo raashin. Sidaas ayayna jamhuurtu mareen, Imaamu Maalik, Shaafici iyo Axmed ibn Xambal calayhim raximahullahu jamiican. Intaas taa ayay mareen, taasaana adilada iyo naska uu maaragtay ku sugan yahay. Ayib, ma loo rari karaa beled kale dad kaloo masaakiina? Haddii beledkaasaa u xaqle horta la siiyo dadka jooga, laakiin hadday jirto meel ka daran in inta lacagta la diro markaa raashin lagu gado, iyadana waa la samayn karaa. Taasoo kale iyadana waa la samayn karaa. Ciddii aan garanaynin inay cid siiso, cid ay maaragtay siiso aan garanaynin, masjidku waa wakiil uga noqon karaa masaakiinta, waa la keeni karaa. Wixii berri ka bilowda masaajidku waa qaabilaya, kadibna masaakiinta ayaa insha Allahu tacaala la gaarsiin doonaa oo loo wasacayaa. Marka waxaan rabaa sakaatulfitrigii iyo digrisyoonkii insha Allahu tacaala intaa inaan kaga haro. Wixii maaragtay raashinkuna waan sheegnay oo dadkeennu waxa weeye bariiska ayaa loo badan yahay, laakiin ciddii iyo noocyada kale ku bixisana waa kasii fiican. Ciddii isku darta ugaali ama soor ama bariis ama maaragtay muxuu ahaa bur wahlu majar oo saas oo kale. Intaa marka waxaan uga baxayaa su'aalihii kasoo noqnoqonayay ee digrisyoonka ama sakaatulfitriga.